Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Yacni maanta topiceen waxaan uga hadlaynaa wax loo yaqaano recommendation algorithms. Maxay waa baraha bulshadu ay ogaadaan waxyaabaha aad jeceshahay iyo sirta ka dambeysa tiknoolajiyada muuqaalada ama loo yaqaano recommendation algorithm. Ma ogaatay hal muuqaal oo ku saabsan raashin karinta ama kubadda cagta wax lamida markaad daawatid, boggaaga oo dhan wax soo buuxsamaya marka muuqaalo lamid ahi kuwii aad daawatay? Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisay su-aal ah: "Telefoonkaygu ma ii dhegaysanayaa?" Jawaabtu waxay noqonaysaa waa maya. Sababta dhabta ahi waa nidaam ay maamulaan algorithmka talobixinta ama recommendation algorithmka loo yaqaano, marka oo ku saabsan ii sheego yani amaba ku lug leh wax loo yaqaano garaadka macmalka ama AI-da. Waa maxay marka recommendation algorithm? Recommendation algorithmka waa nidaam AI. Sideeda kale, normally algorithmka wuxuu noqonayaa kombiyuutarada badanaa waxaa sameeya bani aadam sida anigoo kale iyo adigoo kale. Marka mar walba waxay u baahan yihiin wixii ay sameynayaan in loo sheego, wixii lagu amro inay sameeyaan unbay sameynayaan. Marka instructionkii iyo wixii aniga u dirna wax loo yaqaano algorithmka. Marka waxyaabooyin qaar sida marka recommendation algorithmka waa nidaam AI oo falanqeeya marka habdhaqankaaga si uu u saadaaliyo marka nooca muuqaalada ugu badan ee aad xiiseynaysid. Ujeedadiisu waa inuu tusaa marka waxyaabo oo aad jeceshahay inuu kusoo bandhigo weeye, si aad waqti badan ugu sii qaadato ama waqti badan kaaga lumo marka apps-ka aad isticmaalaysa sida Facebooka, TikToka, wixii lamid ah. Sidee marka u shaqeeyaa? Number one waxaa weeye wuxuu eegaa waxa aad daawatid inta badan. Haddii aad muuqaalo dhan aad daawato oo adigoon yani ka booday ama iska skip gareyninba, algorithmku wuxuu fahmaa marka inaad ka heshay muuqaalkaasi ama aad jeclaatayba. Number two waxa waaye wuxuu cabiraa isdhexgalka ama ay waxyaabaha loo yaqaan engagementiga. Algorithmku wuxuu fiiriyaa haddii aad like saartay, faalo qortay ama comment aad la wadaagtay ama dad kale aad u share garaysay ama aad keedsatay oo aad save garaysay ama follow garaysayba qofkaasi ama subscribe garaysay. Marka markasta oo aad la falgasho marka algorithmka wuxuu ogaanayaa marka mawduucaasi inaad xiise gelinaysid ama aad jeceshahayba. Number saddex marka wuxuu la socdaa waxaad raadiso ama searchiga aad qortid oo topicga aad raadiso. Haddii aad raadiso arayada sida wax weeyaan kubadda cagta, cunto karinta, ganacsiga, marka waxaad arki doontaa muuqaalo badan oo la xiriira mawduucaas. Number four warka waxay noqonaysaa wuxuu isbarbardhigaa marka dadka kula midka ah oo isla topicga aad xiiseyso iyagana xiiseeya. AI-ga markuu wuxuu helaa isticmaalayaal yani leh dabeecadaada daawashada oo kula mid ah oo waxyaabaha aad xiiseeyo. Haddii dadkaasi ay daawadaan marka muuqaalo gaar ah, waxaa suurtagala marka in adigana lagu soo jeediyo isla muuqaaladaasi oo asxaabtaadii oo dabeecadda ahaydeen ama isku dooqa ay daawadeen inaad lagu soo bandhigaa macquul. Number shan marka wuxuu noqonayaa wuxuu si joogto ah yani u bartaa marka dabeecadahaaga iyo qaab dhaqankaaga. Markasta marka oo aad daawato muuqaal ama taabato muuqaal badan ama aadan ka gudbinba muuqaalkaasi, algorithmku markuu dabeecadaadii iyo wax kaa cusub buu bartaa, wuxuuna si joogto ah u hagaajiya marka talooyinka uu kuusoo bandhigayo. Marka maxay shirkadahu u sameeyaan tani? Marka sida shirkadda TikToka, YouTube-ka, Facebooka, maxay rabaan oo yacni sidaa u sameeyaan? Waxay rabaan inaa waqti badan kaa lumiyaan, inay ku muujiyaan macnii xayeysiimo badan, inay ku siiyaan waxyaabooyin adiga kuga habboon, inay marka ku kordhiyaan si qanacsanaantaada isticmaalaha. Sababtoo haddii maalin waliba waxaadan jeclayn lagu soo bandhigo, waxaa dhici karta inaad iska dhaaftidba waa social media oo dhan. Marka ma bedeli kartaa waxyaabooyinka oo lagu soo jeediyo? Jawaabtu waxay noqonaysaa haa, waa bedeli kartaa. Maxaad ku bedeli kartaa? Marka waxaad sameynaysaa, daawanaysaa mawduucyo cusub baad daawanaysaa. Mawduucii aadan jeclayn ama aadan ka helin dhigaysaa not interested ama ma danaynayo ama ma jeclin. Marka waxaad tirtiri kartaa historygaaga ayaa tirtiri karta oo daawashadii wixii aad soo daawan jirtay. Marka waxaad raacdaa dad cusub oo nooc cusub ama mawduuc cusub kale ay ka sheekeynayaan. Marka almuhim, algorithmku ma akhriyaan maskaxdaada mana saadaaliyaan waxa aad rabtid. Waxay marka wax ka bartaan habdhaqankaaga iyo digitalka ah, waxa aad daawatid iyo waxaad jeceshahay, waxaad raadisid, waxaas unbay wax ku base gareeyaan inta badan. Sidaas daraaddeed marka boggaaga ama feedka Facebooka wuxuu noqdaba waa wuxuu kuu noqonayaa muraayad marka ka turjumaysa dabeecadahaaga internetka. Marka aad mahadsantihiin. Maanta topiceen intaas ayaan uga hadlay. Asalaamu calaykum.